Adigu maxaad u malaynaysaa arrinta culayskan leg in dhakada lagaaga saaray oo lagu yidhi Canjeex baa ka dambeeyey xasuuqan?
Raggaana yidhi Canjeex baa laga celiyey, Canjeex baa lagu magaalada gashay. Waa kacday magaaladii oo dhan baa kacday. Yaa ku sii daayay? Canjeex baa sii daayay, Canjeex baa sii daayay, Canjeex baa sii daayay. Wiilkaa yarka ah waa soo socotaa. Waan mar aan Nairobi imid yaan kaaga sheekayn doonaa sababtu ku fakaday meesha oo shufeeradii dadkii meesha.
Intaynan u gudbintaa tan, adigu yaad u malaynaysaa inay arrintan ka dambeeyeenoo adiga maxaa lagugu soo riixay?
Arrintaanu dhexda ma taallo, shaki male. Arrintaanu ciidanku taliyuu leeyahay. Ciidankaanu ma ahan ciidan qabiil hogaamiye, taliyuu leeyahay. Wixii ciidankaanu geystay taliyaha la su'aalaya, taliyaha mas'uulka ah. Horta meeshu caasimadda dalkay ahayd, madaxweynihii dalkaa joogay, golihii dhexaa joogay, wasiiradii baa joogay, dowladda oo dhan baa joogtay. Aniga darajadeena korneel baa ahayd, laakiin kuwa jeneraal qolo, Jeneraal Ibraahim Xasan, ragga ay dacweeya magacaygana, ragga ay dacweeya magacaygana ma yaqaanaan, darajadeena ma yaqaanaan. Arrintan shan nin baa amarka bixisay. Maslax Maxamed Siyaad baa u horreeyey, Dhuudhi baa ku xigay, Jeneraal Dhuudhi, Maxamed Nur Dhuudhi, Siciid Mariinaa ku xigay oo ah ciidanka taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha howlgelinta wasaaradda gaashaandhiga Dhuudh ee Green ninkii la odhan jiray. Ma huba wasiirka gaashaandhig uu la socday, laakiin waa la socday baa la yidhi, maxaa yeelay qaar baa baabuur ku jiray. Xuseen Mataan.
Marka waxaad leedahay intaasoo sarkaal baa amarkaa bixisay.
Arrintan taliyaha xoogga iyo saraakiishii la socotay iyo amarka dhiibay.
Waa Maslax Maxamed Siyaad Barre markaa.
Maslax Maxamed Siyaad Barre, Dhuudhi, Maxamed Nuur Dhuudhi, Siciid Mariino, Green oo Maslax madaxuu yahay, waa wasaaradda gaashaandhigga waxa kaliya.
Miyaad markhaati u helaysaa haddii raggaasu ileen dil weeye waxaan aad leedahay raggaasaa fuliyey ama amarka bixiyey, haddii ay yidhaahdaan maanaan ahayn ama maanaan samayn, markhaati ma u helaysaa?
Ma suuroobaysaa marka? Maxaa maxkamad loo saari waayey raggii raggaa laayay?
Su-aashii maxkamaddii ha la gaadho. Adigii hadda halkan waxaynu u fadhinaa waraysi baan adiga kaa qaaday.
Boqolaal markhaataa loo helaya.
In uu ka dambeeyey Maslax Maxamed Siyaad iyo saraakiisha aad sheegtay ee Dhuudhi, Siciid Mariino iyo raggaasu inay ka dambeeyeen ragga.
Amarka ciidanka inuu halkan yimaado ayaa bixiyey Nicola Taariikh.
Adiga
Gaashaanla sare Canjeex baa dhibay.
Waxaanaan halkan u fadhiyay aan xogta kaaga doonayaa taa weeyaan.
Amarka ciidanka inuu halkan howlgal ku fuliyo waxaa bixiyey Jeneraal Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo jaalladii la socday yaa bixiyey inuu amarku halkaan amarkan ku yimaadaan. Ragga kale amarkooda ayay ku yimaadeen, iskama imaanin. Fulintu waa gooni, waa iska warsan doonaa fulinta raggii fuliyey.
Raggii falkan fuliyey, xasuuqan fuliyey, yaad ka carabaabi kartaa ogaanshaha?
Kow, taliyaha gaaska Diirixis.
Diiriye Xirsi.
Labo, ninkii fuliyey, gacanta ku fuliyey, waxaa weeye Dhagabacayr. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Xasan, waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Xasan baa la yidhahdaa, Dhagabacayr baa loo yaqaanaa. Waa nin gobollada dhexe laga yaqaana, waxay aad howlgalka u fulin jiray. Ninka ayaa gacantiisa ku fuliyey.
Wax saraakiiloo ku hooseysa ama askartii fulisay cid iyaga miyaad?
Waxaa markhaati ka ah arrintaa Nairobi markaa nimid, annagoo nin xabaalayna, yaa nin hadda ka hor igu yidhi, isla annaga weliba ninkaa la dilay isku dhow yihiin, yaa wuxuu yidhi adba dad baan laysay anigu igu yidhi. Intaa yidhi maxaa dadka u laynaysaa? Waan kuu sheegi doonaa. Annagoo nin xabaalayna yaa shufeerkii baroonka waday ayaa sheekeeyey. Aadan Gaboobaa la yidhahdaa.
Baroonkii dadka lagu laayay.
Baroonkii ma ku layn, baroonkii qori baa lagu laayay dadka, baroon laguma laayay.
Baroonkii saddex gaari.
Waardiyaha ahaa meesha taagnaa, hal baroon iyo laba gaari ba hayeen, oo laba gaari, gaarina dadku sheegay gaarina askarta iyo baroon raggii kaleeto shaal loo gudbiyey, dhaanaa loo gudbiyey. Yaa shookeeyey raggii markhaatiga ahaa. Ninkii anaa u yeeray, kaali baa ninkii oo sheekeynaya, dhegeysaa ninkaan wuxuu ka sheekeeyey sidai wax u dhaceen. Ragga markii la leexiyey oo meesha lagu leexiyey, nin kabtan iyo mu ahaa laba xidilla wuxuu ahaa baa diiday in ragga la layn maayo, askar badanna waa ku raacday. Meeshii muran baa dhexdoodii ka dhacay. Waagi baa ku soo bariyey shan nin oo Dhagabacayr ku jiro. Askartii ay nooshahay qaarkeed hadda wuu diiday, markii dambe iga shakiyeen magacyada wuu diiday, laakiin waa la heli karaa iisi weeye. Yaa ku bilowday ciida iyo nimankii xabadda. War maxaa sugaysaa, maxaa sugaysaa intuu yahay? Ragga saasaa xabadda loogu bilaabay, loo laayay, waana la isku qabsaday meesha. Nin kabtana oo is markii igu sheegay nin Morgan waqtigiisa Kismaayo lagu dilay iyo laba xadigle weliba labay ahaayeen buu yidhi, yaa diiday in laaya ragga iyo askarta. Ninkaan fakaday ma ku dhexdhicin buu yidhi meydka agtaydu asagoo ordaya maray buu yidhi, markii ma tahay oo waagu soo bariyay bay ahayd buu yidhi, oo ay mugdi mugdi carrada ku jirtay.
Ma aanan toogan buu yidhi, maxaa yeelay dadka in la yaabo aanan rabin buu yidhi. Anugu dadkii shoobaraa sabiilan ka mid ah anugu hortaydu orod ku maray, halkaasuu ka baxay buu yidhi. Ma jirtuu yidhi, wuxuu isku waxeeyey iyo meesha waa lagu abariistay buu yidhi. Dadkaa meesha lagu waxeeyey wuxuu ka fakaray meesha ma jira, xoog buu ku fakaray buu yidhi. Ninkaa la Canjeex baa fulinaya arrinta. Marka ninkaa korneelka ayaa fuliyey saddexdii baabuur oo ay wateen. Baroonka waxaa waday Aadan Gaboobe, horey baan u sheegay. Hal baabuur oo kale waxaa waday isbitaal dhahaa isna Sharmaaka Cadde, Sharmaaka Maxamed baa la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa Dalmar baa la yidhahdaa, yarka Dalmar la yidhaahdo. Askartii ila socotay baabuurku ahaa. Baabuurka waxaa iga qaatay taliyihii gaaska iyo dadkaan ugu yareen noo reeb markaan anigu meesha ka noqday Xamar.
Waa gaadiidkaagii aad kala soo baxday xeradii taangeeda.
Xaalad aan kala soo baxay buu ahaa. Nairobi aan ku helay yarkii oo aan ku warsaday sidii wax u laayeen. Waliba rag Isaaqa ila joogay markaan warsanayay Nairobi, isagu sidii foosha xumayd wax laayeen waxaasuu ka sheekeeyey. Marka saddexdaa baabuur bay wateen, saddexdaas nin baan u kala waday, korneelkaasaa fuliyey. Guud ahaanna waxaa amarkii uga hooseeyey taliyaha gaaska, generaalkii amarka bixinayay. Ma imaan Jasiira anugu, weligayna ma arag Xamar. Meesha markii aan ka soo baxayna meeshaydii baan ka noqday, waxaa xeraydii baan aaday anugu. Marka cidda leh Canjeex baa dadka laayay, ma amarkii baan baxshay meesha mid baan lahaa, ma kii ku fuliyey baan lahaa, maxaan kala may caddeeyaan. Yani waa arrin daalimnimo ah wey.
Aynu soo noqonno su-aashan. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad, xilligii xasuuqaasu dhacay ee dowladdii Maxamed Siyaad, ma la sameeyey wax guddiya oo baadhitaan sameeya?
Magaalada dhan baa kacday, magaalada dhan baa kacday, oo taliyihii booliskaa kacay, oo wuxuu dhan baa isla kacay. Shan nin oo guddi ahaa la qabtay, laba nin mid labadaba Nairobi baan ku arkay, laakiin mid waa dhintay, midna waa lagu dilaa. Kukuyadaa dishay, lacag bay ku arkeen oo ku dileen. Cali Cabdiraxmaan kii joogi jiray wasaaradda gaashaandhiga cadaala ee maxkamadeeda Xamar baa anoo joogaaba Xamar lagu dila. Horeyl buu ahaa, wuxuu u sarreeyey maxkamadda ciidamada. Midna Abukar Suuley generaal buu ahaa, sidiisa u dhintay. Saddexdii kale oo madaniyiinta ahayd baarlamaankay ahaayeen. Haddii la raadiy hadda waa la heli, laakiin anigu ma garanayo. Saddex nin bay ahaayeen, shantaa baa loo qabtay. Laakiin marka anigu Hargeysaan ma jiray, ma joogin.
Wax go'aana ma soo saareen markaa?
Hargeysaan ma jiray, waa la qabtay.
Waay, adigu xilligaa waxa weeye xasuuqu dhacay, inankii ka badbaaday waa kii BBC da uu sheegay, yidhi Ibraahim Canjeex baa ka dambeeyey dilkaa. Maadaama guddi la saaray, guddidaas wax xidhiidha ma kula soo yeelatay? Adiguse ma tagtay goobihii cadaaladda si aad isaga dulqaado? Ilaan meeshii waxa yaalla dhiig baa yaalla, dad la gumaaday baa yaalla.
Waxaan kuu sheegay.
Warbaahintii baa qaaday, waxa la yidhi waxaa ka dambeeyey Ibraahim. Xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre jirtay, ma isku dayday ama ma tagtay goobihii cadaaladda oo ma jidbax ma u doonatay, ama waxa weeye ma tidhi ha la caddeeyo inaanan anigu ka dambaynin? Guddidaase ma la kulantay?
Taariikhda goorma ahayd marka ayada horta ragga la igu celi marka?
17-kii bishii toddobaad 1989-kii bay ahayd.
Bishii sideedaad aakhirkeedii. Aniga Hargeysaa la ii bedelay. Bedel maaha, dhiibitaan bay ahayd. Isaaq la ii dhiibayo, dila lalahaa. Waxaa ka markhaati ah Axmed Jaamac, ninka Axmed Jaamac, Axmed Jaamac iyo yarkii Daaniye.
Axmed Jaamac Bootaan.
Axmed Jaamac Bootaan yaa niman Mareexaan u yeereen. Waxay yidhahdeen ninkan wuxuu qabin baa korka laga saaray, Hargeysaa loo wadaa. Odayaalka Isaaqa, Axmed Jaamacow, ninkan tus. Axmed Jaamac waa joogaa, waa noolyahay sooma? Hargeysu joogaa.
Hargeysa jooga.
Hargeysu joogaa Axmed Jaamac. Weydii ninka kan, tus odayaasha Isaaqa ah. Dembi uusan gelin baa lagu eedeeyey, Hargeysaan loo wadaa si loogu dilo. Axmed Jaamac maqaayadiisaan ku ballannay, maadaama aan mardiisa ku baxay. Axmed Jaamac maalinkii waa imid, laakiin ma aanan helin. Maqaayadiisaan imid, laakiin ma aanan helin, muusan joogin. Waa dhici kartaa dadku inuu iska sawirxsanaa oo mudaa laga dilay baa dhici karta, laakiin Axmed Jaamac weydii arrintaa. Aniga Hargeysaa la ii diray, meel cadaalad lagu soo hadal qaaday. Shanta in ragga in la qabtay baan maqlay. Raggii badnaa oo Hargeysa aad ka warqabtay waxay ku dambeeyeen, raggaasa anigu ku jiray. Dalkan waxaan ku soo noqday 3 bilood ka hor markii dowladdu burburaysaa soo noqday. Anigu bil isbitaal baan ku jiray, 2 bilood baan joogay. Baaritiin la qaxay, baaritaan arrintan ambaaraba waxaa iigu horreysay Nairobi markaan tegay baa iigu horreysay baaritaan ambaaraba iyo fadhiba BBC da ay warsatay. Waxaan ku idhi ninkii dacwo ii qaba waxaa i warsaday Maxamed Cadow, Aadan Nuxdhuule iyo Cumar Garaad baa joogay.
Yuusuf Garaad.
Yuusuf Garaad. Waxaan idhi ciddii dacwo ii qabtaa arrintaan ka hadli maayo, waa lagu dacwooyey, anoo Ameerika u socda la dacwooyey, maxkamadda ha timaadaan ka iri. Xataa gaalka ay omta ahaa yaan dacwooyey naftigiisii, oo maxaa yeelay dembi aan qabin buu igu akusaareeyey.
Saddex jeera maxkamadda u yeertay, wuxuu yidhi ma imaanayo. Immunity waa nin immunity leh, Maraykan oo kibray weeye. Gabadhii waa inkirtay, gabadhii Arab ahay ahayd, turjubaanka ahayd, abukaatay qabsatay, ma aanan dacweyn bay tiri. Qoladii turjubaanada la ahaa ii sheegtayna waxay yidhahdeen sheegi waa la dacweynhayaay, waa shaqadan la ka eryahayaay. Waa Xamar intaas, waa Nairobi intaas. Maxkamaddaan tegay, maxaa yeelay Soomaaliya garsoor kuma jiro. Haddii garsoor jiri lahaa, Soomaaliya meel halkan joogi lahaa, qadirtuura garsoorkaan tegi lahaa.